Walba uu wanaagsan yahay, xataa shaqada haweenka sariirta waa u wanaagsan yahay, keliyaalka iyo meel walba u wanaagsan yahay, aad iyo aad. Ay asaga haddii la isticmaalaan ku yar meel walba nadiif ay noqonaya.
YouTube maa furatid, dad badan ayaa dhahaa ayaan dhamarta Baabajey, Baabajey nafta liiga keenaya.
Marka adiga markay dadkaas fariimahaas aa ka aragtay ee ku dhaheen maa wax furatid, kanaal maa furatid, markay ku dhaheen, adiga maxaa ugu jawaabtay oo kale? Mase is dhahday inaad kanaal aa furatid?
Maya, maya, weligay ma arkan, maba jeclaysanin kanaal video duo iyo waxaas maba jeclay weligay, mobile iyo waxaas mashquulkiisaabna abanaya.
Magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho siyaabo kala duwan ayay dhallinyarada Soomaaliyeed uga xamaashaan nolol maalmeedkooda caadiga ahna ay u raadsadaan. Haddaba maxaa ka og tahay halkii uu ku dambeeyey wiilkii dhallinyarada ahaa ee ka shaqaysan jiray qumba mardaafka, kaas oo hadda kor uu u yimaaday Baabajey oo ah qof caanka ah baraha bulshada, isagoo dhahaya waxaan rabaa inaa ii soo dooqdo dhar aan ugu talagalay qof saaxiibkayga ah oo weliba saiskaada ama cabbirkaaga ah? Ina keena, isaga ayaan rabnaa maanta inaan booqanno goobtiisa shaqa aan ku booqanno.
Xuseen.
Xuseen, wejigaaga waxaa u malaynayaa dadka yacni intooda badan inuusan ku cusbeen.
Haa, kuma cusba. Waxay iga arkeen aad kanaalka Baabajey ayaa iga arkeen anigoo maartay qumbahan gadaay. Baabajey video iga duubay, ii imaaday oo video iga duubay. Dadka badan meesha iga barteen aad.
Waa tahay, waqtiga Baabajey uu ku imaanayey xaggee ku sugnayd?
Waqtigan Baabajey imaanay halkan ayaan ku sugnaa, meeshaan hadda jooga meeshaan ku sugnaa. Maasha Allah, qumbahan aan gadaay meeshaan igu waday. Maya, ma aqoonsanen, aqoon uma lahayn, weligay ma arkay, markaas igu horreysay. Haa.
Muxuu ku dhahay marka?
Wuxuu idhaahda wiil saaxiibkee marta dhar u soo bixine, levelkaaga waaye, haddaa maaragtay anfaco dooqis noqdana abaalmarin leedahay. Marka waxaan dhahay niyow shaqaysana ma eegdeysa. Maya, dhib ma laha, wax dhib leh ma aha, wax yar waay, iisoo duub videos, dharkaas iisoo bixi, abaalmarintan anaa ku siinaya, wixii hadda aan ka mashquulay anaa ku siinaya, ogaaw. Okay, sidaan ku raacay. Maasha haa, waa raacay.
Marka dharkii waa u dooqday?
Haa, waa u dooqay, waa u soo dooqay. Markaan u soo dooqay, soo bixi, waxuu idhahay dooqaa waay miya? Haa, dooqay waay. Saaxiibkii marka uu arko waa qanaa miya? Haa, aad iyo aad u qanaa. Marka dib wuxuu idhahay kadib saaxiibkan sheegay waa adiga, dharkan adaa iska leh. Markii sidii aan ka qaatay dharkeeda.
Marka dharkii bisma kugu ekeeyey mise?
Maya, dharka keena $50 idhahay iyo $50 ayuu isiiyey. Maasha Allah, aad iyo aad ayaa ugu farxay maalintaas. Bisdheen waxaas dhahay $5 $6 meelahaas kusoo siinaa, shaqadina waa kugu mashquulay, wax baa gadan lahayd, badaa meel ku saarneed, saasaas dhahay, laakiin maasha Allah waa ka farxay.
Waa tahay, shaqadaa hadda aad ka shaqaynaysa markaas meeqaa ka helaysa?
Markaas waxaan kala lix maalintii aad $6, $7 meelahaas ayaa laga helaa marmar.
Marka waxaa is dhahday $6dii maanta aad shaqay lahayd ninkaana ka heshaba.
Haa, ka badanaa ka heshay, maasha Allah. Horaan ka hareeyay, maba shaqeyn maalintaas. Xaafadda toos u aaday baa, maba shaqeyn, baa iska hareeyay baa.
Waa tahay, markii kadib waa soo baxday, shaqadaadaa ku laabatay miya?
Haa, markii dib waa ka baxay, shaqadeedan kala. Dad badan hadda ay dhahay maar shaqada ma iska dhaaftid, YouTube ma furatid, dad badan ay dhahay ayaan dhamarta Baabajey, Baabajey nafta liiga keenaya.
Marka adiga markay dadkaas fariimahaas aa ka aragtay ee ku dhaheen maa wax furatid, kanaal maa furatid, markay ku dhaheen, adiga maxaa ugu jawaabtay oo kale? Mase is dhahday inaad kanaal aa furatid?
Maya, maya, weligay ma arkan, maba jeclaysanin kanaal video duo iyo waxaas maba jeclay weligay, mobile iyo waxaas mashquulkiisaabna abanaya.
Qumbaha marka xaggee ka keenta adiga?
Aniga dada keensa, bakaarlen ka soo qaadaa, dada keensa, dadkaasaan ka soo tirsadaa, sidii aan ka gadaa.
Marka nolol maalmeedkaada meeqa carruuraa ka biilataa?
Ada saddex carruur haa aan ka biishaa.
Markay dadka qumbaha kaa gadanayaan oo kale, dadka inta badan ma jecel yihiin oo qumbaha ma gataan mise?
Zaa'id, haa, zaa'id u jecelin dadka, aad iyo aad waa isticmaalaan. Dhawr xanuunka keliyaha, xataa sariirta waa u fiican yahay, maasha Allah, odayaalka zaa'id waa uga fiican yahay.
Marka dadka odayaasha waxaa leedahay qumbaha la gato.
Haa, odayaalka kaastan hadda agaarshog hadda waa u fiican yahay, maasha Allah. Waxyaabo badan micnaha geedahan geed maarata dhir waa mogtahay, dhirtana sideeda waxyaabo badan oo u fiican tahay oo la ogeen.
Siiba qumbaha.
Haa, siiba qumbaha, wax la sameeyo ma aha, la qasi ma aha, waxyaabo badan oo u fiican yahay, maasha Allah.
Waa tahay, dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ee ku yaqaana maxaad leedahay?
Maasha Allah, ii baashalan leeyahay, maalin wanaagsan waxaan leeyahay. Mar kale mina imaanaya meelata meelaha, laakiin waa moqon yahay kaasa, haddoo imaan lahayn oo saabi joogi waddanka. Haa.
Marka Baabajey mar kale ma ka codsan laheed oo kale inuu ku yimaado oo ay barnaamijkaas oo kale kuu sameeyo oo kale?
Hadduu joogi lahaa Waa ku asal lahaa, laakiin hadda ma joogo, ma usaab dalka joogin. Haa, waddamankaas oo aaday. Laakiin saaxiibkay waxaan leeyahay farxad ku noolaan leeyahay. Saaxiibkay qaali oo ahaa, maasha Allah. Haa, maasha Allah, maasha Allah, maalin igu farxiyey. Waxaan leeyahay noolaan leeyahay.
Waa ku dhawaa, maasha Allah, alxamdulilah rabb alcaalamiin.
Magacaadeed?
Mursal Sheekh Axmed aa la yidhaahaa.
Mursal, waxaa imaatay halkan qumbaha ka gadanaysa, soo maha?
Aad iyo aad.
Ka waran qumbaha, muxuu faa'iido u leeyahay?
Wallaahi maasha Allah, qumbahan daawo waaye, waa fiican yahay. Biyihiisa wax walbaa lagu qabsan karaa, sooraa lagu karsan karaa, raashinka marka la karinayo lagu dari karaa, cabitaankiisa waa fiican yahay, keliyaha, beerka, meel walboo daawo u yahay. Haa.
Dadka qumbahan moogan maxaa leedahay?
Wallaahi bilaa talaa, dadka qumbaha moogan waxaan leeyahay aad iyo aad ha u fiiriyaano, ha cabbaano, ha gataano. Beeraheena oo ka soo baxa, annagaa abuurano, annagaa noo oo noo soo go'aa. Laakiin haddeer dad baa nagu qabsaday, dadka Kaalkacay iyo waqooyi ka yimid bari ayaa nagu qabsaday oo annaga macnaha annagaaba abuuranaba, xoogaan ku cabbeynaa, lacagna ma bixinayno. Macnaha waxay arkeen nacfigiisay arkeen iyo macaankiisii. Haa.
Marka dadka odayaasha waxaa lalahay qumbahan wuu fiican yahay, dhanka sariirta xataa wuu fiican yahay, maxaa leedahay dadka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, meel walba uu wanaagsan yahay, xataa shaqada haweenka sariirta waa u wanaagsan yahay, keliyaalka iyo meel walba uu wanaagsan yahay, aad iyo aad.
Isticmaal intii daawo caadi la aadi lahaa.
Ay, asaga haddii la isticmaalaan ku yar, meel walba nadiif ay noqonaya.
Waa tahay.
Haa.
Waa tahay, waa mahadsantahay, soo dhawow.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.